Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada maanta barnaamijkeena Bandhiga Ciyaaraha aan kusoo qaadan doona waxaa kamid noqon doona kooxda heerka koowaad ee horyaalka Soomaaliya Premier League ee Raadsan oo sheegtay in macalinkeeda Cabdijohn uu iskaga dhaqaaqay shaqada macalinimo ee kooxda kubadda cagta Raadsan, xilli macalin Cabdijohn xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay uu ku hogaamiyey kooxda kubadda cagta Raadsan inay ku dhameysato kaalinta afaraad ee kala sarreynta horyaalka Soomaaliya Premier League. Qodobada caalamiga ee ciyaaraha barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain oo dooneyda inay xoojida markani xiisaha ay u qabto qadka dhexe naadiga Manchester United iyo xulka qaranka Faransa Paul Pogba. Tottenham Hotspur oo muuqata koox uga adkaatay loolankii ay ugu jirtay Cristian Romero kooxaha Barcelona iyo Manchester United, xilli daaficeedii reer Belgium Toby Alderweireld uu ku biilay koox ka ciyaarta horyaalka Qatar. Qodobada kale ee barnaamijkeena Bandhiga Ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya, daawadayaal, kadib imaatinkii garoonka Fly Emirates daafaca xulka qaranka England Ben White, Arsenal oo markaan u joogeysanaysa xidig kale oo ka ciyaara gudaha horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska sidii ay ku keeni lahayd garoonka ay ku ciyaarta kooxdeeda ee Fly Emirates. Liverpoolna waxaa lasoo warinayaa intuu furan yahay suuqa kala iibsiga xagaaga inaysan u suurtageli doonin inay midkood lasoo wareegto ama ay lasoo wareegto xidigaha Saul Niguez ama Federico Chiesa. Naadiga kubadda cagta Juventusna waxaa lasoo warinayaa inay dooneyda inay xoojido xiisaha ay u qabto iyo sidii ay ku keeni lahayd magaalada Torino xidiga qadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta Sassuolo ee Emiliano Locatelli. Kooxda kubadda cagta Chelseana waxaa lasoo warinayaa inay dooneyda inay keento Stamford Bridge weeraryaanka xulka qaranka Poland iyo kooxda Bayern Munich ee Robert Lewandowski. Qodobadaasi qodobo kale ayaad barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha daawadeela ku daawan doontaan iyo waxyaabihii nagu soo kordhay intaynu ku guda jirno barnaamijkeena Bandhiga Ciyaaraha. Waa mar kale barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha. Daawadayaal, mar kale duhur wanaagsan. Aan ku bilowno horyaalka Soomaaliya Premier League, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Raadsan. Kooxda kubadda cagta Raadsan ayaa lasoo werinayaa inuu iskaga dhaqaaqay xilka tababarnimo ee kooxdaasi macalinka lagu magacaabo Macalima Cabdi John. Kooxda kubadda cagta Raadsan war-saxaafadeed ay soo saartay ay ku sheegtay in kooxdeeda uu iskaga tegay macalinka lagu magacaabo Cabdi John kadib is-afgarad dhex maray kooxda Raadsan iyo macalinkani lagu magacaabo Cabdi John. Kooxda Raadsan ayaana macalinka lagu magacaabo Cabdi John uga mahad celiyay muddadii uu la soo qaatay kooxda kubadda cagta Raadsan iyo guulihii uu ku hogaamiyey xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta ee Raadsan. Raadsan ayaana u rajeeday macalinka lagu magacaabay Cabdi John inuu guul fiican ku dhameysto inta uga dhiman ciyaarihiisa kubadda cagta, gaar ahaan xilka macalinimo uu qabanayo kooxaha kale uu qaban doono macalinka lagu magacaabo Cabdi John. Macalin Cabdi John ayaana kaalinta afraad ku hogaamiyey kooxda kubadda cagta Raadsan inay ku dhameysato horyaalka Soomaaliya Premier League xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, isagoo qaab ciyaareed qurux badan soo bandhigay kooxda kubadda cagta Raadsan intuu hogaaminayay macalinka lagu magacaabo macalin Cabdi John. Raadsan ayaa kulamo badan oo dhowra adkaatay, sidoo kale kuwo qaar guuldarooyin la kulantay, kuwo kalena barbardhac gashay inta uu hogaaminayay macalin Cabdi John, iyadoo u muuqda macalinka hogaamiyey boosaska ugu sarreysa kala sarreynta horyaalka Soomaaliya Premier League, macalinka lagu magacaabo Cabdi John. Intaas haddaynu kaga gudubno Soomaaliya Premier League, qodobada kale caalamiga ee ciyaaraha markaana haddaynu gudagalno, gaar ahaan wararkii ugu dambeeyey wargeysyada iyo majaladaha ka faalooda suuqa kala iibsiga ay ka qoreen kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Paul Pogba ayaa lasoo warinayaa markaan inay dooneyso kooxda Paris inay xoojido xiisaha ay u qabto xidiga lagu magacaabo Paul Pogba. Paul Pogba ayay dooneydaa inay keento garoonka ay ku ciyaarto Paris kadib imaatinkii dhowr xidig kooxda kubadda cagta Paris ay keentay garoonka Parc des Princes ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Paris. Naadiga Paris ayaa horey ula soo wareegtay xidigo ay kamid yihiin Ashraf Hakimi, Sergio Ramos, si lamida xidigii xulka qaranka Holland iyo kooxda Liverpool Georginio Wijnaldum oo imaaday garoonka Parc des Princes. Xidiga lagu magacaabo Paul Pogba ayay dooneydaa markaan inay xoojido xiisaha ay u qabto Paris, iyadoo xidigan heshiiska uu ku joogo garoonka Old Trafford ay uga dhiman tahay keliya hal xilli ciyaareed, iyadoo xidigan uu dhacayo dhammaadka xilli ciyaareedka soo socda heshiiska uu ku joogo garoonka Fly Emirates ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ama garoonka ay ku ciyaarta kooxda Manchester United ee Old Trafford Stadium. Maamulka iyo macalinka hogaamiye kooxda Manchester ayaa ka fikiraya xidigani intuusan dhammaan heshiiskiisa garoonka Old Trafford inay ku iibiyaan 45 milyan, iyadoo xidigani weli uusan wax heshiisa u saxiixin kooxda ku ciyaarta garoonka Old Trafford ee Manchester United. Wararka kale ee suuqa laga qoraya waxaa kamid a, daawadayaal, Arsenal waxay dooneydaa markaan inay heshiis isdhaafsi la gasho.
Kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A dalkaasi Talyaaniga ee Inter Milano. Naadiga Arsenal ayaa doonayda lacaga kaashiya Hector Bellerin inay iskugu darto kooxda Inter Milan si ay ula soo wareegto weeryaanka xulka qaranka Argentina, xidiga lagu magacaabo Lautaro Martinez. Lautaro Martinez ayaa u aragtaa weeriyaan muhiim ka noqon kara Fly Emirates haddii uu yimaado maamulka kooxda Arsenal. Hector Bellerin ayaan doonayn sii joogista garoonka ee ku ciyaarta Fly Emirates, gaar ahaan kooxda Arsenal, isagoo xidigani maalmihii ugu dambeeyey si aada loola xiriirinayay kooxda haysata horyaalka Serie A dalkaasi Talyaaniga ee Inter Milan. Inter ayaana u aragtay Hector Bellerin bedelka xidiga lagu magacaabo Ashraf Hakimi oo iskaga dhaqaaqay garoonka ay ku ciyaarta kooxdaasi kuna biiray kooxda Ligue 1-ka ka dhisan ee Paris Saint Germain. Arsenal ayaana doonayday hadduu ka baxaya garoonkeeda Fly Emirates Hector Bellerin inay uga faa'iideysato sii xirigelinta xidiga lagu magacaabo Lautaro Martinez, kaasi oo u muuqda xidig ay u ogolaatay kooxda Inter Milan inuu ka baxo garoonka San Siro haddii loo keeno lacaga macquul ay ku qanci karto kooxda haysata horyaalka Ligue 1-ka dalkaasi Faransa. Goordhow qodobo kale oo suuqa kala iibsiga ayaa inoo soo socda, daawadayaal. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka bandhiga ciyaaraha ayaad daawanaysaan. Qeybihii ugu horreeyay ayaynu ku guda jirnaa, wararka suuqa kala iibsiga ayaynu ku guda jirnaa. Chelsea-na markaan waxaa lasoo warinaya inay dooneyda inay keento garoonka ay ku ciyaarto Stamford Bridge weeryaanka xulka qaranka Poland, xidiga lagu magacaabo Robert Lewandowski. Robert Lewandowski oo hal xilli ciyaareed uga dhiman tahay heshiiska uu ku joogo Allianz Arena ayay dooneydaa naadiga Chelsea inay keento garoonka ay ku ciyaarto Stamford Bridge, iyadoo maamulaha naadiga Chelsea, ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel, iyo maamulka ugu sarreeya kooxda Chelsea ay ka fikirayaan sidii ay u keeni lahaayeen xidiga xulka qaranka Poland garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Chelsea. Balse madaxweynaha kooxda Bayern Munich, ninka lagu magacaabo Herbert Hainer, ayaa sheegay in 32 jirkani uusan meelna uga socon garoonka ay ku ciyaarto kooxdaasi ee Allianz Arena. Lewandowski ayaa horey si aada loola xiriirinayay kooxda ka dhisan horyaalka laliigaha dalkaasi Isbaanishka ee Real Madrid, balse Chelsea kadib markii uu ku hungooday sii xerogelinta xidiga lagu magacaabo Erling Braut Haaland, waxay u muuqataa koox u weecineeda xiisaheeda weeryaanka xulka Poland ee Robert Lewandowski. Wararka kale waxaa kamid a, daawadayaal, Arsenal waxa ay dooneydaa markan inay u weecato soo xerogelinta James Maddison oo khadka dhexe uga ciyaara kooxda Leicester City. Arsenal kadib imaanshihii garoonka ay ku ciyaarto naadigaasi ninka lagu magacaabo Ben White, waxa ay dooneydaa markan inay xiise kaloo waali oo muujiso xidiga qadka dhexe, gaar ahaan lambarka 10aad uga ciyaara kooxda kubadda cagta Leicester City ee James Maddison, inay ku dalbato 70 milyan inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga xagaaga ah. James Maddison ayaa kamid a bartilmaameedyada ugu waaweyn ee macalinka hogaamiye kooxda Arsenal ee Mikel Arteta, isagoo doonaya inuu ka dhigo bedelka xidiga lagu magacaabo Martin Odegaard, kaasi oo dib ugu laabtay kooxda milkiyadiisa iskale ee Real Madrid. Odegaard ayaa 6 bilood oo amaha ku qaatay xilli ciyaareedkii hore dhammaadkiisii garoonka Fly Emirates ee ku ciyaarta kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Arsenal. Markani waxay dooneysaa inay Maddison ka dhigto bedelka xidigaasi lagu magacaabo Martin Odegaard, iyadoo markani u muuqata koox kale oo qasanadeeda kasoo bixin doonta lacaga aada u sarreeya si ay ula soo wareegto xidig kale oo muhiim ka noqon kara garoonka Fly Emirates ee ku ciyaarto kooxda Arsenal. 70 milyan ayayna u muuqataa koox ku qiimeyn doontaa xidiga xulka qaranka England ee James Maddison. Wararka kale waxaa kamid ah, kadib maalmihii ugu dambeeyey wararka sida aadka loola xiriirinayay inay uga dhaqaaqayaan garoonka Signal Iduna Park xidigaha lagu magacaabo Erling Braut Haaland iyo xidiga kubad sameeyaha kooxdaasi Julian Brandt. Markani maamulayaasha naadiga Borussia ayaa sheegaya in labadaani xidig aysan meelna uga dhaqaaqi doonin garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Signal Iduna Park ayay kusii nagaan doonaan xilli ciyaareedka soo socda labadaani xidig, sida ay sheegeen maamulka ugu sarreeya kooxda kubadda cagta Borussia. Erling Haaland ayaa kamid ahaa xidigihii sida aadkaa suuqa kaliibsiga wararkooda ay ugu soo badanayeen, iyadoo xidigani dhowr kooxood oo ka dhisan qaaradda Yurub lala xiriirinayay maalmihii ugu dambeeyey. Balse markani waxaa lasoo warinayaa in labadani xidig aysan meelna uga dhaqaaqi doonin garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Tottenham.
Ama kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Signal Iduna Park. Wararka kale ee suuqa laga qoraya, daawadayaal, waxaa kamid ah kadib xiisihii waalidaha ee naadiga Juventus ee Emiliano Locatelli, markana waxay ka shaqeynayaan maamulka ugu sarreeya kooxdaasi iyo macalinkooda cusub Massimiliano Allegri sidii ay usoo keeni lahaayeen magaalada Torino qadka dhexe naadiga Sassuolo xidiga lagu magacaabo Emiliano Locatelli. Emiliano Locatelli oo qaab ciyaareed qurux badan kusoo bandhigay tartanka Euro, sidoo kale xulkiisa qaranka Talyaaniga ku hogaamiyey tartanka Euro, ayay markani u badan tahay xidig faaruujin doona garoonka ay ku ciyaarta kooxda Sassuolo, isagoo ku biiri doona kooxda ugu weyn horyaalka Serie A ee Inter ee Juventus. Maamulaha naadiga Juventus ayaana doonaya inuu maamulkiisa ku cadaadiyo sidii xidigani xulka qaranka Talyaaniga loo keeni lahaa garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Juventus ee Torino Stadium. Sidoo kale xidigaha lala xiriirinaya waxaa kamid ah inay imaan doonaan magaalada Torino da-yarka kooxda Santos weerarka uga ciyaara ninka lagu magacaabo Kaio Jorge, iyadoo horyaalka Brazil kooxda ka dhisan laga doonayo inay ama ay ka dooneyso kooxda Juventus inay kasoo qaadato da-yarkani xulka qaranka Brazil. Goordhow wararka kale suuqa kaliibsiga ayaa idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, weli barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha ayaad daawanaysaan. Qeybihii dhexe ee barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha aynu ku guda jirnaaye, Tottenham Hotspur markaani waxaa lala xiriirinayaa weeraryahanka sida aadka wararkiisa suuqa kaliibsiga ay ugu soo badanayaan maalmihii ugu dambeeyay kooxda Fiorentinana weerarka uga ciyaaray ee Dusan Vlahovic. Dusan Vlahovic ayay doonaydaa naadiga Tottenham inay ka dhigto bartilmaameedyadeeda kamida suuqa kala iibsiga inta uu furan yahay xagaaga. Dusan Vlahovic ayayna doonaydaa inay ku keento garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Tottenham 50 milyan oo geni, iyadoo naadiga Tottenham Hotspur xidigan uu ka mid noqonayo bartilmaameedyada ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga ee xagaaga. Wararka kale ee suuqa kala iibsiga laga qorayo, daawadayaal, waxaa kamid ah Tottenham Hotspur ayaa markana waxay u muuqataa koox uga adkaatay naadiyaasha ugu waaweyn qaaradda Yurub tartankii ay ugu jirtay daafaca kooxda Atalanta iyo xulka qaranka Argentina xidiga lagu magacaabo Cristian Romero. Cristian Romero ayay doonaydaa inay keento garoonka ay ku ciyaarto kooxdaasi, iyadoo markani kooxda Atalanta ay u muuqato koox ka tashanayda adeega xidigani xulka qaranka Talyaaniga ama xulka qaranka Argentina ee Cristian Romero. Cristian Romero ayaa bandhig qurux badan kusoo bandhigay tartankii u dhammaaday ee Copa America, kaasi oo ku hogaamiyey xulkiisa qaranka Argentina inuu ku guuleysto muddo 28 sano ah kadib, isagoo sidoo kale horyaalka Serie A-da kaalmaha ugu sarreeya ku hogaamiyey kooxda kubadda cagta Atalanta, sidoo kalena bandhig qurux badan kusoo bandhigay tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Naadiga Tottenham ayaana loolan adag kala kulmaysay intii tartanka ay ugu jirtay soo xerogelinta xidigani kooxaha kale ah Manchester United iyo naadiga ka dhisan gobolka Catalanka ee Barcelona, kuwaasi oo kamid ahaa kooxaha sida aadka u baadigoobayay daafaca xulka qaranka Argentina. Daafacani ayay milkiyadiisu iska leedahay kooxda ka dhisan magaalada Torino, iyadoo naadiga Juventus ay xidigani qayb ku lahaan doonto haddii naadi uun laga iibiyo inta naadiga Atalanta ama naadiga Atalanta ay koox u ogolaato xidigani inuu ku biiro kana baxo garoonka ay ku ciyaarto kooxdaasi Atalanta. Wararka kale ee suuqa kala iibsiga laga qoraya, daawadayaal, waxaa kamid ah Dani Carvajal, dambeedka midig ee kooxda Real Madrid, ayaa lasoo werinayaa inuu ogolaaday ku biirista kooxda kubadda cagta ama inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Daafacani xulka qaranka Isbaanishka ayaa naadiga Real Madrid u ogolaanaya inuu kusii nagaado garoonkeeda Santiago Bernabeu xilli ciyaareedyo kale, iyadoo xidigani ilaa iyo sanada 2024-ta heshiis ku eg oo u saxiixi doono kooxda ka dhisan caasimada Isbaanishka ee Real Madrid. Xidigani ayaa toddobadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay kamid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda ka dhisan caasimada Isbaanishka ee Real Madrid, iyadoo xidigani oo ka hor kusoo xilli ciyaareed amaha kusoo qaatay kooxda ka dhisan horyaalka Bundesligaha dalkaasi Germany ee Bayer Leverkusen. Dani Carvajal Ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey dhaawacay uga maqnaa garoomada ay ku ciyaaraan ama garoonka Santiago Bernabeu ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wararka kale ee suuqa kala iibsiga laga qorayo, daawadayaal, waxaa kamid ah, inagoo ku guda jirna qeybihii dhexe ee barnaamijka bandhiga ciyaaraha, naadiga Liverpool ayaa lasoo warinayaa inta uu furan yahay suuqa kala iibsiga inaysan fursad u heli doonin lasoo wareegidda midkood xidigaha Saul ama xidiga weerarka uga ciyaara xulka qaranka Talyaaniga ee Federico Chiesa. Labadan xidig ayaa ah xidigihii maalmihii ugu dambeeyey sida aadkaa loola xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Saul ayay Liverpool u aragtay bedelka Georginio Wijnaldum, kaasi oo iskaga dhaqaaqay garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Liverpool ee Anfield Road Stadium. Sidoo kale xidiga Federico Chiesa ayaa naadiga Liverpool lala xiriirinayay, iyadoo naadiga Liverpool xidigan uu kusoo bandhigay qaab ciyaareed qurux badan tartanka Euro ayaa u aragtay xidig muhiim u noqon lahaa garoonka Anfield Road, balse kooxda milkiyadiisa iska leh ee ku dalbanayso lacaga aada u sarreeya haddii xidigani uu ka baxayo garoonkeeda. Liverpool ayaana laga cabsi qabaa bandhigeeda xilli ciyaareedka soo socda, maadaama ilaa iyo haatan xidiga aysan kala soo wareegin suuqa kala iibsiga, marka laga reebo daafaca xulka qaranka Faransa Ibrahim Konate, kaasi oo ka yimid kooxda ka dhisan horyaalka Bundesligaha dalkaasi Jarmalka ee RB Leipzig. Liverpool ayaana laga yaabaa intuu furan yahay suuqa kala iibsiga ama maalmaha ugu dambeeya suuqa kala iibsiga inay suuqa ku weyso dhowr xidig oo kamid a xidigeeda ugu muhiimsan, oo uu kamid yahay kubasameeyaha xulka qaranka Switzerland Xherdan Shaqiri, oo maalmihii ugu dambeeyey si aada loola xiriirinayay ku biiritaankiisa kooxaha ka dhisan horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga ee Napoli iyo SS Lazio. Balse Liverpool ayaa u muuqan karta koox inta uusan dhamaan suuqa kala iibsiga midkood ama ugu yaraan hal xidig keeni karta garoonka Anfield Road ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wararka kale ee suuqa kala iibsiga laga qoraya, daawadayaal, waxaa kamid ah Tottenham Hotspur daafaceedii Toby Alderweireld ayaa ku biiray kooxda ka dhisan horyaalka Qatar ee Al Duhail. Xidiga xulka qaranka Belgium ayaa xilli ciyaareedyo badan kusoo qaatay garoonka ay ku ciyaarta kooxda Tottenham, iyadoo xidigani oo markaani ku biiray kooxda ka dhisan horyaalka dalkaasi Qatar ee Al Duhail. Xidigani ayuu ku ekaa heshiiska uu ku jooga garoonka ay ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ilaa iyo sanada 2023-da, balse xidigani ayaa 3 milyan oo keliya ugu biiray garoonka ay ku ciyaarta kooxda Al Duhail, iyadoo xidigani uu mushaaraad aada u sarreeya ka qaadan doono kooxda ka ciyaarta horyaalka Qatar ee Al Duhail. Arsenal markani waxaa lasoo warinayaa inay ka fikirayso sidii ay garoonkeeda uga dari lahayd Willian, kaasi oo ku fashilmay garoonka ay ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Fly Emirates. Xidiga xulka qaranka Brazil ayaa kulamo badan oo u saftay kooxda kubadda cagta Arsenal keliya hal gool u dhaliyey, kaasi oo ah kulan Premier League oo u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Xidigani ayay ka fikiraysaa inay ka dirto garoonka Arsenal ay ugu yaraan lacaga un ka hesho iibka xidigani xulka qaranka Brazil. Arsenal ayaa doonayda inay qaanadeeda dib ugu soo celido lacagii uga baxay soo xirigelinta daafaca da-da yar ee Ben White, kaasi oo lacaga aada u sarreeya u muuqda xidig ku yimid garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Arsenal ee Fly Emirates. Wararka kale ee suuqa laga qorayo, daawadayaal, waxaa kamid ah goolayaha xulka qaranka England iyo naadiga Tottenham Hotspur Joe Hart ayaa lasoo werinayaa markan inuu dalabka helayo kooxda ka dhisan horyaalka Scotland ee Celtic. Xidigii hore kooxda Manchester City ayaa u muuqda xidig macsalaameyn doona gudaha horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska, isagoo u jeesan doona horyaalka Scottish League ee gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Celtic. Xidigani ayaa kamid ah goolayaasha labaad ee kooxda kubadda cagta Tottenham, isagoo kulamo kooban u saftay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Xidigani ayaa u ciyaaray kooxda kubadda cagta Tottenham dhowr kulan oo ka tirsanaa tartanka Europa League iyo sidoo kale kulamo qaar oo ka tirsanaa tartanka xiisaha badan ee FA Cupka, kuwaasi oo uu shabaqa u waardiyenayay kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Tottenham Hotspur. Xidigani ayaana markaani u muuqda xidig iskaga macsalaameyn doona garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Wararka kale ee suuqa laga qoraya waxaa kamid ah, inagoo qeybihii ugu dambeeyay barnaamijka bandhiga ciyaaraha, daawadayaal, isla soo gaarnay, weeryahanka xulka qaranka Faransiiska iyo naadiga Paris Saint Germain Kylian Mbappe ayaa ka hadlay riyooyinkiisa kubadda cagta, isagoo sheegay xidigani inuu un hal riyo ka leeyahay kubadda cagta, taasi oo ah inuu ku hogaamiyo kooxdiisa kubadda cagta Paris Saint Germain hanashada tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Xidigani ayaa loo arkayay riyadiisa ugu weyn inay tahay Ku biiritaanka kooxda ka dhisan caasimada Isbaanishka ee Real Madrid, iyadoo xidigan ee xulka qaranka Faransiiska oo u muuqda markani xidig ku hogaamin kara kooxdiisa kubadda cagta ee Paris, marka loo fiiriyo bandhiga ama sida ay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee kooxda kubadda cagta ee Paris ay uga soo qaadatay dhowr xidig oo muhiim ah. Paris ayaa loo saadaalinaya xilli ciyaareedka soo socda ama kamid ah kooxaha loo saadaalinaya tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, marka loo fiiriyo sida naadigani suuqa kala iibsiga ay uga qaadatay dhowr xidig oo muhiim ah, iyadoo durbo dhowr xidig oo muhiim ay kamid yihiin Sergio Ramos, Georginio Wijnaldum iyo Ashraf Hakimi kala wareegtay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Paris. Balse xidigani ayaa keliya hal sano ka harsan yahay heshiiska uu ku joogo garoonka Parc des Princes, iyadoo dhamaadka xilli ciyaareedkani uu dhammaanayo garoonka ay ku ciyaarto Paris heshiiska uu ku joogo daayarkani. Sidoo kale Kylian Mbappe ayaa lasoo werinayaa inuusan weli meesha ka saarin rajadiisa ah ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid sanooyinka soo socda. Ugu dambeyntiina xidiga qadka dhexe naadiga Wolves ayaa lasoo werinayaa markan inuu yahay bartilmaameedka ugu xoogan ee kooxda ka dhisan magaalada Manchester ee Manchester United. Ruben Neves ayaa lasoo werinayaa markan inuu yahay bartilmaameedka ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Manchester United maalmaha ka haray suuqa kala iibsiga. Manchester ayaa dhowaan soo gabagabeeyday heshiis ay kula wareegeeday daaficii kooxda Real Madrid ee Raphael Varane, iyadoo markan dooneyda inay wadaxaajood la yeelato kooxda kubadda cagta Wolverhampton Wanderers iyo sidii ay ula soo wareegi lahayd xidiga qadka dhexe ee xulka qaranka Portugiiska Ruben Neves. Ruben Neves ayay u aragtaa bedelka xidiga lagu magacaabo Paulo Pogba, kaasi oo dalabyo waaweyn ka helaya kooxda kubadda cagta Paris, suurtagalna ay noqon karto inuu ka dhaqaaqo garoonka Old Trafford ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijka bandhiga ciyaaraha oo aad ka daawaneyseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigu waa Farxaan Salaad ayaa idiin soo jeedinayay, farsamada Najiib iyo Faad ayaa si wada jira ugu jiray. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkani barnaamij xiga, sidaasi nabadgelyo.